Xukuumadda Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay in diblomaasiga u jooga Jabuuti Somaliland oo wax dacwad ah uga soo gudbiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo u waramayay mid ka mid ah wargeysada ka soo baxa gudaha magaalada Hargeysa, ayaa sidoo kale ka hadlay xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Ugu horeyna, isagoo ka jawaabaya waxa ka jira dacwadan, waxa uu yidhi: "Haba yaraatee wax dacwad ah oo ka dhan ah Faysal iyo wakiilka Jabuuti ee Somaliland oo xukuumad ahaana soo gaadhay ma jiraan. Labada dhinac iyo dhinaca kaleba midna kama hayno wax dacwad ah." Mar aanu wax ka weydiinay inay xukuumad ahaan dalka ka saaraysa wakiilka Jabuuti maadaama oo la soo jeediyey, ayaa uu ku jawaabay: "Faysal wuu hadlay, wuxuu ka hadlayeyna waa la arkayey. Wakiilku wax dembiya muu gelin, sabab dalka aanu uga saarnaana ma jirto." Sidoo kale, mar wax laga weydiiyey cadaawad la sheegay inay Jabuuti u qabto Somaliland, waxa uu ku jawaabay wasiirka arrimaha dibaddu: "Jabuuti waa dal aynu jaar nahay, waa dal aynu walaalanahay, waa dal aynu isku diin nahay, waa dal aynu isku dhaqan iyo isku afba nahay. Wax badan baa inaga dhexeeya, xidhiidh ganacsi, xidhiidh nabadgelyo iyo xidhiidh iskaashiba." Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli wakiilka dowladda Jabuuti u jooga magaalada Hargeysa iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ay isweydaarsadeen hadaladii ugu adkaa ee dhanka diblomaasiyadda. Sidoo kale, waxaa iyaguna hadalla kuwaas la mid ah ku taageeray gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, halka kuwo kale oo golaha guurtida ka tirsanna ay ka difaaceen eedahaasi safiirka. Sidoo kale, waxaa iyaguna soo dhex galay khilaafkani madax dhaqameedka kala duwan ee Somaliland oo la kala saftay wakiilka dowladda Jabuuti u jooga magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana ka dhalatay xiisad diblomaasiyad ah oo noqonaysa tii ugu adkayd ee labada dhinac ee Somaliland iyo Jabuuti.